Musuq maasuq ma aqoon. Xasan Sheikh waa musuq maasuqii qofa. Lambar 2, Farmaajo wuxuu ahaa nin qab leh oo gaalada markuu u tago, maxaa ku dhahaa, qabka Soomaaliyeed. Xasan may dugsade saasoo kale u sheeg.
Madaxweynihii Kenya ka yaabay, wuxuu dhahay ninkan gabadhiisii reerkiisii wata maxaabaa buu dhahay, madaxweyne maha miya?
Nacla.
Asalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadlaynaa Xasan Sheikhe iyo safarkiisii ugu dambeeyay hadeertaan, safarkii Kenya oo aada looga warhayo. Xasan Sheikhe waa oo qof walba Soomaaliya ogyahay, waa madaxweynaha Soomaaliya, laakiinse asiga madaxweynaha ahee markuu safar aadayo mar walba maxay ugu soo ag muuqdaan gabadhiisa iyo xaaskiisa? Isticmaala quwadda iyo madaxweynenimada uu leeyahay mo yani familkiisa iyo yani qofkuu rabo oo meeshuu doono u wadana, yani diyaaradda saarana. Taasiid wax soconaysa maaha.
Horta Xasan Sheekh Maxamuud su-aasha gabadhiis markii la weydiiyey, isla marka wejigiis horta wuu isbedelay. Wuxuu dhahay gabadhaani aan dhalay, midkaan dhalay iyo midka adeerku ahay, midkaan abtigu ahay, waa muwaadin waddanka, xaq bay ku leeyihin inay wax ka noqdaan. Okay, Soomaaliya meeqa muwaadinaad joogto, meeqa dhallinyaraad joogto wax baratay?
Midda kale, Xasan Sheikh waxyaalo badan wadanka isbedelayso asiga uu qabsaday, saa wada ognahay, laakiin haddeeraa dib loo xasuusanaya Farmaajo iyo wuxuu hayay, wuxuu wadanka u taray iyo hadeertaan, yacni waa wax lagu waali ah. Waxaan isla arkaynaa bulshada waxay ka dhaheen, dad badana kasoo falceliyeen Xasan Sheikh gabadhiisa maxay mar walba ugu soo ag muuqataa, muxuu mar walba u wataa? Jago ma ku magacaawno sida la sheegay, wax ay dowladda ku leedahay na ma jiro oo xili waxaas ah. Marka maxay mar walba ugu soo ag muuqataa? Just because aabaheeda madaxweyne ah, iidan meesha doonto meela aadaysa. Yani taasi waa yani caqli Soomaali iyo damiir xumo. Yani hadduu asiga madax iyo asigaa madaxaysa, shirarkan waa asiga inuu aadaa, xaaskiisa iyo gabadhiisa iyo maanay kasoo ag muuqda. Mida kale waxaa la yaaba, gabadh wax ma baranin miya? Ilbaxnin ma lah miya? Ma isku xishoonaysa miya? Yacni bes aabahayga madaxweyne ma darteeda ina ag fadhiista miya? Yani wax lagu xishoodo waay. Oh, come on. Yani caqligeeda wuxuu ku tusinaya inuu yahay caqli Soomaali saafi yahay, caqli qaabdarada oo intay ujeeday kiila jiray la dhahaa camal meel la aadaa qofka markuu dhaho anna waa ku raacaa. Markii ilmaha yariiska qof meel aadaa dhaha camal anna waa ku raacaa, taas camal maa noo wadin yaqa labo waay. Ma aha inay kasoo ag muuqato mar walba aabeeda shirarka uu galaayo. Iyada shaqo kuma laha shirarkaas, mana ka hadasho, waa iska ag fadhisaa oo keliya, meel walba boombal camal ay soo ag fadhisaa. Dadka waxay ka dhaheen arkayna Xasan Sheikh iyo xaaladiisa iyo safarkiisa ugu dambeeyay Kenya. Madaxweynaha Kenyana aad ugu dhiga hadlay, lagulahaa jagada dadkayga, familkayga qof kamid ah ma laga yaaba inay jagada, yacni madaxtinimada madaxtooyada ay galaan. Waxaas waa sheeka Afrikaan yaa ka aaminay. Afrikaanta jagooyinka ugu soo horeeya, ugu waaweyn, lacagta waaweynkan lagu hela dhan dadkooda ay gashtaan. Laakiinse Xasan Sheikh uu si fiican ugu dhiga hadlay, wuxuu mudnaa in uu siiyey. Of course hadalkiisa sax ma ah, asigaba Afrikaan, jagooyinka kolley dadkiisa ku aruursanaa, laakiinse caylay ka ahayd Xasan Sheikh loo caynaya, wuuna mudan inuu caay, sababto ma ahayno gabadhiisa ag fadhiso, dadkiisa soo wato. Okay, bulshada waxay ka dhaheen fiirinayna muuqaalkan in la daawado.
Leynaya intaasoo qof baa dhammaanaysay. Marka dhiig joojin iyo hadduu suubiyey uu dhibaatada dadka ilaaliyay, maxaa wax la qodqodayo? Soomaali hadday nabad rabto, Xasan Sheekh ha ku daba feelaan, waana in kasii dhacaya. Intii kaloo cabaadaysan ha iska cabaado. Kolley ani waxaa ujeednaa nabad iyo nolol soo socoto. Soomaaliya nabad ma rabtaa? Annaga nabadaa muhiim noo ah, waxaa noo muhiim wuxuu Xasan suubiyey shaqadeen ma aha, wuxuu ilmihiisa sii shaqadeen ma, laakiin maxaa muhiim noo ah? Inaan nabad helno, ilmaheena kusoo kacaan, hooyooyinkeena kusoo kacaan, guryaheena ku tagno, waddankeena ku raaxaysano. Intaas bisaan ka rabnaa Xasan Sheekh, laakiin wax kale, afaaro kale waxba nooma gelin annaga. Waa ka baxay.
Nabadda mas-uul oo ka yahay nabadda, shaqadiisa waayo.
Bes hadduu ka yaa, maxaa loo haystaa marka nabadii suubinayaa?
Ilmaha fiir.
Caqligeeda, caqligeeda hadasha, caqligeeda, wallahi alcadiim.
Ikaadii, anaa hadla, gabadha waa dhamaysatay. Horta Xasan Sheekh Maxamuud su-aasha gabadhiis markii la weydiiyey, isla marka wejigiis horta wuu isbedelay. Wuxuu dhahay gabadhaani aan dhalay, midkaan dhalay iyo midka adeerku ahay, midkaan abtigu ahay, waa muwaadin waddanka, xaq bay ku leeyihin inay wax ka noqdaan. Okay, Soomaaliya meeqa muwaadinaad joogto, meeqa dhallinyaraad joogto wax baratay?
Afrika lagula soo baadila hadalkaas ninka la yidhaahdo oo Kenya haystaa.
Fiiri, Gala dee, jaaniskayga waaye, waqtigaaga sug.
Ku soco.
Soomaaliya meeqa muwaadinaad joogto, Meeqaa dhalinyaraa joogto, meeqaa dhalinyaro wax soo barato, shaqo markay doonteenna qaab qabiil wax loogu diiday ama la dhahay xildhibaankaaga la imaaw. Meeqaa cunug oo wax soo bartay oo inay waxay barteen ku bedeleen inay xamaali noqdaan ama inay bajaaj wadaan oo bajaajkina lagu dilaya. Markaasuu Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu hadda ragga naga dhaadhacsiiyo muwaadin walbo Soomaali xaqiisuu helaa. Taas horta ma dhegaysanaya anigu. Soomaaliyana wax la yidhaahdo muwaadinnimo kama jirto, xaquuqda muwaadinkana lama ilaaliyo. Meeqaa dhalinyara wax baratay oo bajaaj maanta wadaan? No, taas horta aniga Xasan
Aqoon midaas maxaa lagu gaaraa? Dadkii aan la baabi'ina kunkunaaba loo leynaa.
Oo ninkaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo imaaradu la taliya ka dhigta ninkaan.
Fiiri, anigu jaaniskayga ma aysiisiin. Xasan Sheekhow, annagu kaama dhegaysanayno. Gabadhaada bullet proof ay ku socotaa dhulka markay maraysa, cirka markay maraysana diyaaraday saaran tahay. Gurigeedana 32 askariyaa taagan oo ilaaliso Villa Soomaaliya. Villaday ku wada jiraan, ma gaajoodaan. Muwaadiniinta Soomaaliya u dhashay wadaday taagan yihiin. Aabbo waxaa arkaysaa wadada ku gadaa buskud ama ninac caruurtiisa wax u raadinayo. Hadduu leeyahay muwaadiniintu waa in way wada siman yihiin, dadka masaakiinta Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhalinyarta wax soo bartay oo maqaayadaha fadhiyo bilaa camalka oo waxba aanan haysanin, shaqa abuur horta uu sameey, kabacdi wadanka waxaa waaye saxaan leenahay. Anigu taas waaba kaa diidibo. Teeda kale, William Ruto, madaxweynihii Kenya, ka yaabay. Wuxuu dhahay ninkan gabadhiisii reerkiisii wata maxaaba buu dhahay, madaxweyne maha miya? Waaba ninkii keli lala yaabaya oo mataqaana caruurtiisa istaba wada. Neo future fikrigaa ku soco, waa ka baxa aniga. Warar kalaan idin hayaa Villa Soomaaliya kufsiga. Iikaadi, iikaadi, waraysi Villa Soomaaliya laga qaadina waa shidi doona. Kufsiga Villa Soomaaliya ka socdo iyo gabdhaha Villa Soomaaliya kufsiga iyo xadgudubka lagu sameyna waa idin shideenaa. Villa Soomaaliya wax badan baa ka socda sanadkan, xaaladeeda ma sahlana. Mar weriye la afduub, Mar qof la dilo, taasaa marka iikaadiya Villa Soomaaliya wax ka socda shideenaa.
Adeer, noo shid. Noo shid. Billahi caleyk, noo shid. Ku soco.
Waa lagu soo ceshay meesha. Waxaan jeclaan lahaa Abshir iyo anigu inaan isla doodno. Aniga wax aan ku xamanayo Abshir ma ka sheegayo. Aniga Abshir tagaa igu yidhi aniga Saleebaan meeshaan ima keenin. Hadduusan adiga Saleebaan shaqada ku keenin, aniga dhaqaalahaygaan meesha ku imi. Waa ku doodna, waxaan ku dhaqaalaha aad meesha ku timid. Abshir anigu aabihiisaan naqin, Allah u naxariisto, Maxamed Degdegaa la dhihi jiray.
Xadgudubka dumarka ugu daran baba, xadgudubka dumarka Villa Soomaaliya lagu sameeyaa ugu daran wax walbo.
Bilaa waa ku sameeyaan been.
Xafiisyada Villa Soomaaliya gabdhihii joog waa baaba, guur ma laha.
Ah wallah, ilaa iyo kii la dilaya Cabdicasiis Africa.
Aniga meesha Xarmeero banaagteeda dabagale lilaan ku dhashay.
Meeqa gabar oo
Abshir aabihiisoo loo ilaasha 2014-kan kasoo tegi, wax hanti ah reerkoodu ma lahayn. Abshir waxaa lagu sheegaa dadka milyaneerka inuu yahay. Abshir waxaa ka dhaqaalaha ka keentay, ma ii sheegtay walaal meesha dhaqaalaha ka keentay? Nin madaxweynaha loo maray, nin walba siduu ku nin xildhibaan.
Kuwa Daaroodka marka Jalaan, kuwa Daaroodka Puntland ka soo jeeda ama Bariixaan ah ama Isaaq ah ama Digil Mirifle ama Soomaalida kale ah ama beeshanaad ah.
Lagu sheega, waxaaba lagu leeyahay markaad meesha dadka badanaa waxay ku dhowyaanba markaad agaasimayaasha warsato, nin adiga laguma socone, dadkaana loo socdo laxaaqay meesha Daaroodkan iyo meesha laga saarayo ay saas bayba kuleeyihiinba. Ninka jooga oo maanta ama Isaaqa ama Daaroodana, Ilaahay ayaa iga sarreeya inuusan ku joogin xitaa dadnimo abuse ku jira 24 saac. Waxaan hadda nin baa aniga soo waco, saaxiibkay aad saaxiib aan u nahay. Ninkaas waxaan u malaynaa inuu igu yidhi qabiilka waxaan kasoo jeedaa, ii sheeg la yidhaahdo Jamaal Isxigaan, wasiirkii qorshaynta.
Waa Warsangeli. Warsangeli.
Waa Warsangeli, ha. Nin aad yani mutacalim oo wax bartay waaye, akhlaaq badan, wanaagsan. Dadka aniga aan meesha markaan joogno aan isku fiicnayn oo kamid yahay. Waxyaabaha uu ii sheegaya markaan arko, wallahi de wax meel aan ugu bedeli karaan aan haynin oo idhahdo war meeshaan ka guura, meel kale aad. Laakiin waxa meesha yaalla, madaxweynaha jamhuuriyaddu hadduu waxaas Cumar ninka Farmaajo markuu joogay lacag la boobo, waxaasba kuma mashquulsanayn. Laga yaabo inuu siyaasiyiin ishayeen, laakiin madaxweynahaas waxaa xaaraanba ka ahaydba in wax la lunsado. Aniga dad Cabdiraxmaan Shakuur hataa sheegaya waad aragtay oo dadka ugu badnaayo mucaaradkiisa ahay. Farmaajo dalka u ilaalinayay, dadka u ilaalinayay. Wuxuu aaminsanayay lacag meel taalla haddii la arko qof shacab hadduu qaatay yaan laga reebin, asagaa iska lehe. Laakiin meeshan waa lagula dhegan yahay. Baraada waxaa la ii sheegay aniga lacagtii December aan lahay in raqaybsadana noola sheegay annaga.
Waata waxaa marka inaan ku weydiiyo, Jalaani, oo aniga dad badan
Xaqaan leeyahay un baan doonaya maane in qof aniga.
Jalaani, waxaan rabaa xaqa kaa maqan, xaqaagan ka wadaa inuu ku siiyo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Abshir Bukhaari wuxuu hadda kugu sameeyey sida muuqata waa munaafaqad.
Inuu been kuu sheego, in muddo uu ku maaweeliyo, inuu kurajigeliyo oo adiga u qaadatid inaad nin qaraabo aad tihiin, uu madaxtooyada imaanayo, xilka culus aad helaysid. Cabdinuur oo nin Xasana uu ku shaqo geliyey, marnana kama filaynin ninkii in adeerkaa oo habargiirta oo Saleebaanka inuu shaqadii kaa eriyayo, haddii xataa uu ku bedelayo inuu meel kale ku geynayo. Ninkan marka munaafaqada noocaas kugu sameeyey, hadda adoo hadashay oo warbaahintii ka sheegtay siduu meesha ka dhigay, soo kuguma jirta cabsi ah inuu ku dilo, maadaama awood uu leeyahay wadankii iyo magaaladii ragga ugu awood badan uu ku jiro?
Gabar oo xitaa ila soo hadashay oo tiri magacayga inaan xustaan jeclaay, laakiin aniga ma jeclayn mar liiba qof shaqaale ah inaan magaciisa sheego. Gabadhaasu xaamilay ahayd. Waxay noo sheegtay in xaloo kale inay fool qabatay, laakiin oo xoogaa nabarkii ka dabcay. Subaxdii 2 saac oo subaxnimo inay shaqada timid, 10-kii subaxnimo, adiga 4 saac oo subaxnimo markay tahay codsatay in la fasaxo, xoogaa xanuunna uu iska dareemtay. Agaasimaheedii la hadlaysaa marka waxay leedahay hala ifasaxo agaasime, oo aniga foolaan ahay, xaalad xumaan mara, inaad ifasaxdaan rabaa. Ma ku fasaxayo. Haddaad tagto oo caawa aad maqnaato ood caawa dhasho, beri subax shaqada waa inaad soo gashaa. Yacni dadka
War waxaa ma dhegaysan karna, naga dhaaf. Soomaaliya dowlad kama jirte. Maam.
Wallahi beena been, wallahi oo billahi oo tallaa, wax la sheegaa wax jira waay.